Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii 15aad ee sheekadii la magacbaxday Jacayl Dhaawacgalay Maxaa Lagu Dabiibaa. Intaana kula wadaagin, like saar muuqaalkan si uu saaxiibo badan u gaaro, sii share garee oo la wadaag saaxiibadada Facebooka. Qeybta hoose ee commentiga nagula wada wixii aad muuqaalkan ka faa'iiday. Haddii aad jeceshahay la socoshada waxyaabaha aan halkan kusoo gudbino, like iyo follow page-kan. Aad baad u mahadsan tahay. Waaga ayaa ku baryay, waxaa la kala qaatay taariikh nololeed, waxaa la isku buuxsaday saacadaha. Raaqiya aad ayay ula dhacday Cusmaan. Sidoo kale waxa uu Cusmaan guriga ka baxay 1:30 subaxnimo, waxa uuna afka saaray dhanka gurigiisa oo ka xigay isaga oo dhafarsan. Cusmaan waxa uu qaatay nambarka guriga Raaqiya iyo moobilka. Waxa uu tegay gurigiisa, waxa uu hore ka galay hurdo maalmeed. Waxa ay tala sii gurgurato, waxaa naftu ay soo laabatay salaadii maqrib, waxa uuna hore ka wacay macaantadiisa. Cabaar ayaa sheeko la qaatay isaga oo usii raacshay, "Macaanay, waan ku imaanayaa." "Okay," ayay dhahday, "waan ku sugayaa." Cusmaan hadduu hurdo kasoo kacay, waa fresh, maskaxdiisu aad bay u degan tahay. Sida caadiga ah teleefoonka ayuu uga soo dhex tuuray xoogaa geeraara oo aada u laabkiciyay Raaqiya. Waxa uuna dhahay, "Oday Cusmaan, hadal waxa uu macaan yahay markaad libin haleeshee, ruuxa loo han weeyahay hareertaada joogo, haraadiga sheekada haasaawaha qaaliye, hambalya isu dhiibtaan hilibkiisa caashaqa, huga sare u qaado, hubaal la isku dhaafsado. Haddii caashaqu han yahay, hadafkeenna waan heli. Waxaa tahay qof nafteyda kusoo biiray, waxaanan aada u jecelahay wax kasta oo noloshaada ku saabsan in aan ku siiyo, waayo waxa aad tahay macaantadeyda nolosha. Soo kuma qanacsanid, xayaati, nolosha cusub ee aan abuurnay?" Raaqiya haa ayay usoo celisay, waayo wax kasta oo afkiisa kasoo baxa waxay u yihiin malab, waxaana ku socda hadalkiisa bes. Cusmaan waxa uu sii raaciyey, "Macaan badan, waxaa igu soo kordhay barnaamij, waxaan rabaa inaan kula wadaago." Raaqiyo iyada oo u hamuun qabta hadalka Cusmaan ayay dhahday, "Wax kasta oo aad ila timaado diyaar ayaan kuula ahay." Iyada oo hadalkeeda ay ka muuqato qiiro nafteeda aada u kicinaysa, waxa ayna hadal gaaban oo geeraara ku dhahday, "Macaanka adduunyada adaan ku ishaarto, dooqaygii baa tahay, qalbiga iyo laabta adigaa dhex jiifo, dhuuni ma cuni karo, maqalka iyo araggaba hooy baad ku leedahay, ciidan kugu masaalo caynigan ma saarnee, cawadhalad inaad tahay cidna ma su-aaline. Xubyo waxa aan kuu ahay qof meel adiga kuu jooga, waxa aanan ila timaado afkaaga maya ma dhihi karo. Caashaqa daadihii macaane, farxad ayaan Ilaahay inooga baryayaa markasta oo aan salaad tukado. Daacadnimadu waa shay qaali ah macaane, waxaanaad niyadda gashataa halka aad i gaarsiisay inaana weligay gaareen qof adiga oo kalana aanan helaynin." Cusmaan aad ayuu ula dhacay hadalka Raaqiya afkeeda kasoo yeeraya, waxa uuna ugu jawaabay, "Marnaba lagama yaabo inaan cidan adiga ahayn fiirsho, laakiin ma laga yaabaa inaad adiga wacadka iyo axdiga ballanta aynu meel wada dhignay aad kasoo bixi weyso? Waxaana dabarkaaga dhigayaa," buu yidhi, "oo aan kugu xirayaa inaad noqoto qof aan marnaba jacaylkiisa dembi ka gelin. Waxaana Ilaahay kaaga baryayaa," buu yidhi, "jacaylka boodbooda in uu meel xun ka fadhiisto. Geesinimo ayaa laga rabaa intaad nooshahay iyo inaad nolol cizi iyo sharaf leh aad ku noolaato." Cusmaan waxa uu usoo gaabiyey hadalkiisii telefoonka, waxa uuna ugu soo gooyey hadal macaan badan, "Anigu daacad ayaan ku ahay, waxaanan rabaa inaan horumar gaarno ee isu diyaari wax kasta oo kaa soo gaara jacaylkeena. Waxaana niyadda gashataa inaan nahay labo qof oo isku qalma, isku miisaan ah dhan kasta. Waxaan ku xusuusinayaa in jacaylku uu xaasid badan yahay oo meel kasta oo uu ku nool yahay. Xasuusnow, qof aan kuu furayn yuusan kuu xirin. Xubi, aniga waxaan kaa ballan qaadayaa halka aad joogto inaan usoo jeesto bis, dhankaygu qof aan adiga ahayn inaysan maqlaynin dhagahaygu, qof aan adiga ahaynna inaysan arkaynin indhahaygu. Xubi iyo galgacaylna aan kuu hayo, ixtiraam iyo kalsoonina aan dhammaanayna aan kuu hayo sidoo kale." Raaqiya oo galgacayl la ilmeyneysa ayaa ugu jawaabtay, "Gacal iyo adduunka qof aan adiga ahayn ma rabo, intay doonto ha igu qaadato. Waxaad igu ogtahay kalsoonida jacaylkeenna iyo inaan isku duubnaano macaana. Meel kasta oo adduunka aan ka joogno aniga iyo adiga, Ilaahay ka sokow, waxa aan kuu sheegayaa.
Eebadii galgacaylka ayaa iga ooysay, ciidan adiga ahayn igama hayso macaane, kuna seexo kuna soo toos xubiyow. Cusmaan aad buu ugu qancay hadalka Raaqiya kasoo yeedhaya, waxa uuna kun jeer uga mahad celiyey habsamida ayuu qancisay. Waxa uuna hadalka ugu soo afjaray: "Macaanay, 3 saac iyo barfiidnimo ayaan ku imaanayaa, gurigana ayaan ku sheekeysanaynaa, waxaana rabaa barnaamij igu jira inaan kaaga sheegeeyo. Waxa inaga dhexeeya waa talo iyo tusaale." Raaqiyo oo sheekadii u dharanaysa ayaa kusoo celcelisay: "Macaane, maad wax iiga sheegtid haddaad diyaar kuula ahay wax kasta oo aad i weydiisata?" bay tiri Cusmaan. Cusmaan oo qoslaya ayaa Raaqiyo ugu celiyey: "Macaaney, waa sheeko dheer, halkan kuuguma dhammayn karo. Marka caawa ayaan rabaa inaan go-aan ka gaarno, maadaama aysan ka fursanaynin inaan adiga kula tashado oo kuula imaado. Waxaana kuu sheegayaa macaaney kun jeer inaan ku jecelahay. Habeenka caawa ah qof aan ku seexdo kuna soo tooso anigaa niyadda ku haya inaad adiga tahay xubbi." Waxaana uu usii raacshay: "Macaaney, iska dami teelka, waa inoo caawa haddii Ilaahay ka dhigo." Raaqiya oo aada u anfariirsan ayaa ku celisay: "Okay macaane, waan ku sugayaa caawa haddii Ilaahay ka dhigo." Sidii ayay teelkii ku jartay. Haddaba waxa ay noqon doonto ayay isweydiinaysaa sheekada uu Cusmaankeedu u hayo, waxa ayna hor yimid su-aalo badan. Tolowma waxa uu wadaa goormo ayaan ismeersanaynaa, mise goor ayuu usoo dhowaan doonaa? Waxaana ku furmay waadi, waxayna soo habsaday roob mahiigaan ah, waxa ayna ugu yeertay firimbiga caashaqa, waxa ayna kusoo dhaweysay waqtiga, waxaana u sawirmay taashkii madaxa laga saarayay, waxaana la tusay dad badan oo arooskooda ku ciyaarayay, waxaana ay buuxsantay qeybta riyada maalinta la galo, waxa ayna dhex dabaalanaysaa xusuus macaan badan, waxa ayna dariiqii dheeraa ee hiyikici Raaqiya kusoo dhammayday: "Adiga macaanka, halkee isku aroosi doonaa?" Haddaba dad yahow, muxuu Cusmaan usoo wadaa? Maxay noqon doontaa sheekada uu u hayo Cusmaan Raaqiya? Qeybta 16aad oo xiiso gooniya leh ayaad kaga boga doontaa daawade kaga boga.